Aad buu mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya SMC noogu warramayay. Doodda way furan tahay, qofkii soo wactamayana janisaan u siin doonaa. Hiraab wax ma ku leeyihiin lixdan gobol? Xaggey ka degaan? Hiraabka nafsadiisii waa soo dhawaynaynaa, xaggeed leedihiin? Doodda way furan tahay. Waxaan rabaa Jugjug meeshaada joog inaan soo qabto, laakiin magaalada Buulo Xaawo ciidamadii Jubbaland way ka baxeen hadda aan life ah, waa laga adkaaday. Mandheera ayay isku shubeen. Buulo Xaawo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta ku dhigay hadda, haddii mar kale aan laga qaadin. Jugjug, soo dhawow, 10 daqiiqaad haysataa, doodana way furan tahay. Ma arkayse, maxaa ku daraysaa?
Aadna waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaalidana waa idin salaamayaa. Dooda inta kasoo qayb gashay oo hadda ra'yigooda dhiibtay, kuwa xaqiiqda sheegay iyo kuwa ayaga isu heliyay dhammaanba waa salaamaya. Dadka dhegeysan doona iyo dadka kasoo qayb gali doonana aad baan soo dhaweyneynaa. Runtii oo arrin kasta haddii runta laga sheego, nin kasta waxaa la rabaa aakhiradiisa inuu xisaabiyo. Qof meel uu Ilaahay siiyena qofka ma qaadi karo. Qof meel aan deegaan ku lahaynna maanta qalanan haya hadduu uu ka tagona, waa asalkiisa waa kusoo noqonaa, meeshiisa asal u imaana. Hiraab deegaankan waxba kuma lahan. Hal shay wax waa uu ku yeelan karaayo haddii la yidhaahdo Soomaali, Soomaalinimo, isdhexgal bulsho, aqoona wax laga qaybsanaa, laakiin saas ka hal deegaanka waa la kala leeyahay, shaqo wuu ku shaqaysan karaa. Laakiin intuu meesha uu tago aniga aan dawladan ku noqonaa ama waa aan ku talinaa, taa ma soconayso. Laakiin qaabka hadda walaalahayga oo hadda hadlayen aan dhegeysanaya ay wax ku wadaan, Hiraab waa soo gala, asagana waa ku yeelana. Sababta tahay qofka horta markuu wax kaa sheeganayo waa qof wax soo ogaaday, waa qofka wixiisa qalad iyo saxba uu soo ogaaday. Marka adiga markaad wax goynayso, juqraafi ahaan wax aad goynayso, meesha ma u dhalatay, adi maa ku dhalatay, maya, goormaa timid waay, mise taariikhda aad sheegayso goormaa taarikh ahaan loo sameeyo waay. Marka wax walba waxaa la rabaa in la qodobeeyo. Kasoo bilaabo Ethiopia ama Goday kasoo bilaabo ama Qalaafe kasoo bilaabo ilaa iyo Kismaayo. Kismaayo waa la helayaa inta tuulo ama inta degmo ama inta gobol ay tahay, inkastoo gobol ahaan weliba Ethiopia inta ka tirsan waa la sheegi karaa. Inta Kismaayo ilaa iyo Jamaame ilaa iyo Bu'aale iyo ilaa iyo Shabeellooyinkan waa la sheegi karaa. Yaa lasu malaynaya inaan la sheegi karin? Tuulo kasta meeshay ku taallo waa la sheegi karaa. Waxaa kaloo jiray weliba markii Maxamed Siyaad Barre wadanka uu qabsaday ka'aanka yimid, waxaa la faray dadka in ay tuulooyin badan oo la baabi'iyaa jirto oo laisku dardaray sidii oo loo tiriyo. Ilaan tuulada markay dhowr tuulo laisku daro waxay noqonaysaa beel, beel bay noqonaysaa. Beesha markii dhowr beel ayaga laisu geeyo degmay noqonaysaa, dhowr degmo markii laisu geeyona gobol bay noqonaysaa. Marka war adiga tuulo ahaan markaad soo baxdo beelaad noqonaysaa, beesheed ka tirsan tahay. Beel qabiilaa loo yaqaana, laakiin qabiil maaha. Waa tuulooyinka markii laisu geegeeyo beelaa loo tiriyaa, beelaha markii laisu geegeeyona degmaa loo tiriyaa, degmaha markii laisu geegeeyona gobolay tagaayeen. Marka adiga mar meeqaa beelaad kasoo baxda, waa meeqaa tuulaad leedahay oo beel kuu noqotay, meeqaad beelaad kasoo baxday oo degmo kuu noqotay, meeqaad degmaad kasoo baxday oo gobol kuu noqotay. Horta intii in la sheegaa la rabaa. Waxaan xisaabtan oo 90-kii ilaa iyo hadda oo la haysto ama 80-kii ilaa saacadan le la haysto, horta xisaab soconaysa iyo wax jira ma aha. Tuulo kasto maxaa lagu degnaa, maxay soo saaraysay, maxaa dhaqanka ahaa, maxaa lagu faa'iidaya?
Jugjug, 6 daqiiqa haysanaa. Macnihii waxaad sheegtaa tuulooyinka, sheeg meel, sheeg magacyo la taaban kara, sheeg hebelaa degan, hebelaa degan, hebelaa degan dheh, haddii ma arkaysa macnihi xisaabaa haysta.
Marka Labo Bu'aale ama Nusduni meel la yidhahdaa jirto. Nusduni waxaa digaa niman Cawlyahan eh iyo niman Digla oo Mirifle eh, waa digaan. Marka markaad kasoo baxdo, walaalkayga hadda shalay wuxuu sheegaya Banta, wuxuu dhahay waxaa digaa Bartira ama Ogaadeenaa dega. Banta waxaa degaa Ajuuraan baa dego. Niman jariir ahna way degaan, Eelayna waa degan tahay, dad yar oo aan badnayn oo ashraaf ahna waa degan yihiin. Ogaadeen waa degan yahay, laakiin tuulo ahaan.
Haddaan soo ururiyo Marka adiga Sayid Cabdiraxmaan aad daba joogta hadalkiisii, wuxuu yidhi Jubbooyinka boqolkiiba iyo Gedo wuxuu yidhi Daaroodaa ku badan, Jubbooyinkana Daaroodaa ku badan uu yidhi.
Qodob ahaan.
Wuxuu yidhi Jubbaland, Gedo iyo Jubbooyinka marka la isu geeyo, Daarood 60% waayuu ku yidhi, 30%-na waa Digil aw Mirifle, 10%-na waa Jareerweyne iyo Shiiqaal iyo waxaan la isu geegeeyey qabiilaadka kale siduu u dhigay. Adigu ma kasoo horjeedaa mise waa macnihi waad ogoshahay hadalkaas?
Taa xaqiiqda way ka fog tahay, xaqiiqda ka fog. Dad waxaa la helayaa oo deegaanka u dhashay oo familka ama qabaa'ilka kale kasoo jeedo oo qabiilka hataa asalka ku dhashay.
Yaa majority ah marka wax la Taabnasi waqtigaas socda.
Waa soo wadaay. Marka xaqiiqdaa imaanaysa, garbihiisa laba malaa'ig baa saaran, xaqiiqdaa imaanaysa. Waayo dhulka hadda lagu sheegayo wax degan oo la yidhaahdo tuulo hebel la yidhaahdo ma jiraan. Marka inta adiga oo Sheekh Cabdiraxmaan dad baa oo asaga waxbuu isu siinaya, dadna waxbuu ka celinaya. Markaa dad wax ku celisid, adna aad wax isu siisid, weligeeda muranku way taaganaanaysaa. War adiga dhulku waa degan tahay, laakiin qaabkeed ku degan tahay, qaabkeedna ku timaaday, in la helo waay. Kan qaabkeed wax ugu diideysaa, qaabkaasaan wax ugu diidaya inaad sharaxdo waay. Laakiin boqolkiiba hebelaad dega hadday noqoto, ha maatay qoriyaad ku haysataa. Xamarna lama kala lahaa. Haddii adi aad tiraahdo ani meeshaan imaana, haddaad tiraahdo Xamarna lama kala lahaa, haddii tiraahdo isma qabanayso, mana isqaadanayso. Marka uu leeyahay Digil iyo Mirifle wax yara ka digaan, war dadka dad isdhale waay, dadka soo dejiyey oo beero siinaayay oo gabdho u guurinayay yaa waay? War yaa waay dadka horta ma lis weydiiye. Laakiin in haddana oo marka la rabaa horta dhulkan Ilaah baana siiyey, ummaddu way wada degtaan, haddana way kala degtaan, way wada leedahay, haddana way kala leedahay.
Waay Jugjug, waxaa noo haray 4 daqiiqo, 4 daqiiqa haray waqtiga.
Nina
Yaa majority, yaa majority ka ah?
Allah haal
Adigu macnihi majority yaa u taqaanaa?
Majority aniga ah. Ummaduna way ogtahay wax soo saarkiisana anaa iskale.
Adigoo ah de Iscaddee.
Canshuurta anoo ah Jariir, canshuurtana anaa bixiya, wax soo saarkana anaa iskale, canshuurta ugu badanna anaa bixiya, wax soo saarkana anaa iskale. Anaana majority ku ah. Intii kaloo timaadayna waa in ani aan soo dejiyo iigu imaadeen waay. Anaan soo dejiya, anayna iigu imaadeen. Hantida ugu badanna anaa iskale. Laakiin in maanta oo nin marna Kenya aaday, marna Jabuuti aaday, marna Suudaan aaday oo hoololey ah.
Sug marka. Hal su'aal haddaan ku weydiiyo marka. Sug. Sug, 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 sug. Sug, sug. Wax inaan ogaano waay.
Adi iisoo xisaabisid aniga ma rabo.
Gobol sug, sug. Gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ma arkayse macnihi tuulooyinkeeda yaa majority ku ah? Qabiilka kow, laba, saddex, kaalinta noo kala sheeg.
Horta markaan kuu sheego oo macnaha kala qaybi u tali wax la yidhahda annaga nagu dhacday, kala qaybi oo u tali. Dadka la kala qaybiyayo oo kan Eelay waay, kan Ajuuraan waay, kan Bartiro waay, kan Dagoodi waay, kan Wirday waay. Dadka la dhahay haddii maanta laisku soo aruuriyo, war qaar aniga ayaa kasan dhuuban oo leeyahay hebel waaye. Marka qaybiyo oo u tali, sababta tahay qofka si loo yeesho asaga iyo dhulkiisaba laisku darsado ayaa waxaa loo muujinayaa in dhaqaale loo aruuriyo.
Jugjugow gobol sug, sug marka Jugjugow, gobolka Gedo, gobolka Gedo yaa majority ka ah? Qabiil noogu dhufo, meel kale ha aadin.
Waxaa majority ku ah Gasaare Gudi iyo Gubaaweyn. Ayagaana dad soo dejiye.
Digil Mirif. Digil Mirifle, okay.
See maanta loo dhihi karaa waa laga badan yahay, see loo dhihi karaa?
Okay, sug, sug markaa, sug, sug, sug. Waa macnihi waqtiga waqtigaan nahaye. Raalli noqo, raalli noqo. Gobolka Jubbada Dhexe yaa majority ka ah? Qabiilkee?
Gobolka Jubbada Dhexe majority Jariira ka ah.
Okay, gobolka Jubbada Hoose yaa majority ka ah?
Jubbada Hoose markay timaadana, degmooyin markii laisu yimaadona, ii sheeg, degmada Jamaame wax kaloo degi maba lahaba. Degmada Jamaame wax kaloo degi maba laha, wax ila haysto oo hebel la yidhaahdo maba jiraan. Biimalka aad sheegaysa Biimal yaa waay? Biimal Jareer waay.
Sug marka.
Kuwa kale aad sheegaysa Jareer waay.
Macnihii Adiga Jubbada Jubbada Hoose hebel iyo hebel baa majority ka ma dhihi kartaa?
Magaca Biimal yaa waay? Jareer iyo Bajuna ah kow ka ah.
Wixii soo weheliyana Majeerteen ganacsigu ka imaaday. Ogaadeen wax waaye, daaqsato waaye, daaqsato waaye. Galbeedka xagga haduudu imaanaya, daaqsato waaye. Dhankaas badda afkeedana Majeerteen iyo niman oo la yidhahdo Maqaawel, Badhaadho iyo Kolbiyow iyo markaa meeshaan aad timaadid dhanka haduud usoo
2 daqiiq, 2 daqiiqaa ku hadhay, laba Jugjug, jugjug, 2 daqiiqaa ku hadhay, 2 daqiiq waxaa kusoo jugjug, 2 daqiiqa ku hadhay, 2 daqiiq waxaa kusoo gabagabaynaysa adaa yaqaan, waa ka aamusay.
meel weliday la yidhahdo. Welidey waxaa degaa iyo Hoosungow. Welideydana waxaa deganaa Cawlihan iyo Sheekaal baa isla deganaa. Hoosungowna Sheekaal baa dega. Bagdaad meel la yidhahdaa jirto, Sheekaal dega. Degmo Gaaljecel uu leeyahay ma jirto, asagana daaqsato waay. Hadda Jubbada Dhexe soo sheeg degmo Gaaljecel dego, ma jirto, laakiin daaqsato waaye. Soomaaliya dhan bu saas ilaa Kenya uu soo galaa, meeshuu rabo uu aadaa. Marka tuulo hadda oo Qaamqaam la yidhaahdo oo meel hadda Sheekaal deegaan ay ka dhiganayso Kismaayo agteeda waa jirta. War ummaddan haddii la yidhaahdo waxa la tiriyo, deegaanka waa la kala yaqaanaa, laakiin haddii sidii hadda ay tahay haska ahaato. Laakiin qof walbow Ilaahay baa makaniye, Ilaaha u dhaliya, id ka qaadi kartana maalinteedana waa imaane, jawaabteedana maalintaasaan bixinaynaa. Maanta nin walba afkiisa qoyan wuxuu raba ha yidhahda, laakiin deegaanka anagaa majority ku ah. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose majority annagaa ku ah. Tuulooyin haddii hal hisaabo la yidhahdo anaa tirin karo, degmooyin hal hisaabo haddii la yidhahdo anaa soo tirin karo, intaasna anaa haayo.
Waay, marka tuulooyin waa tirin kartaa sooman haddii lagu dhaho tuulooyinka tiri?
Waa soo diyaarinaa, waa tirina, waa inta degtay waa soo
Waxaan kaa sugay, sug, marka waxaan kaa sugaynaa Jubbada Hoose oo saddex degmo ah iyo tuulooyinkeeda, iyo Jubbada Hoose oo shan degmo ay tuulooyinkooda, inaad magacyadooda soo tirisid iyo qabiilaadka degan. Waa mahadsan tahay, intaas ma nooga
Anaa keeni doona, waa keena, anaa keena. Maxaa adi maxaan kale u noolahay ani?
Bes, waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Jugjug meeshaada joog oo aan ka sugayno macnihii tuulooyinka, ilaan dhul tuulooyina lagu tiriyaa, tuulooyinkaan ogaan doonaa markaasi iyadoo macnihii isqaqabsi aan lahayn sida macnihii loo kala degan yahay dhulka tuulooyinkaa sheegi doona, iyadoon waxba la murmin biidni Illahi baari. Marka Jugjug waxaan u dirnay shaqo ah in Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe tuulooyinka uu noo keeno. Ma arkayse macnihii isagaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala diyaarinteeda, macnihi inuu tiriyaan rabnaa, weliba afka uu ka sheego, uu yidhaahdo tuule hebel, tuule hebel, tuule hebel degmadaasi hoos tagtaa, tuule hebel, tuule hebel degmadaasi hoos tagtaa, dadkaasaa degan, dadkaasaa degan, dadkaasaa degan. Adduunka saasaa macnihii lagu kala baxaa.